Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkii Milicsiga Sooyaalka qaybtiisii saddexaad ee aynu ku wareysanaynay aqoon-yahan Abshir Cawil Cabdidhiif. Abshir, mar kale soo dhowow.
Waa dhowahay Maxamuud, waad mahadsantahay adeer.
Waayahay, waxaynu maraynay jabhaddii SNM oo baxday 1998 bishii shanaad. Jabhaddaasi waxa ay duulaan ku soo qaadeen magaalooyinkii Hargeysa iyo Burco. Kolley dowladduna halkaa burbur iyo dagaal iyo wax badan baa meesha ka dhacay. Arrimahaasi halkaa keliya kuma aanay joogsane, waxa xigi doona jabhad kale oo USC la yidhaahdo, beryaha iyaduna aasaasantay 1991-kii, iyo burburkii dowladnimadaba ayaa soo gelaya. Bal markaa adiga oo ku bilaabaya sida ay idiin saamaysay dadkiinii qurbaha joogay burburka iyo dagaalka ka bilaabmay gobollada waqooyi ee markii hore ku bilaabmaya dowladda iyo jabhaddaas oo iska hor yimid oo ishirdiyey, marka dambena la geli doona qabaa'il dabada la geli doona oo gobollada waqooyi dadkii wada deganaa, reerihii deriska ahaa, foodda ay isla gelayaan, amaba dowladdu qaar ha wadato ama SNMtu qaarka kale ha wadato ama wax kaleba ha sababeene, ay isku dhac uu halkaa ka imaanayo, dadkii waqooyiga wada deganaa ay laba daraf u kala safanayaan. Bal arrintaa iyo saamaynta idinku yeelatay iyo sida aad u arkayseen, Abshirow, ku bilow qaybta saddexaad.
Waayahay, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maxamuud, horta jabhadaha kan ama SNM ha noqoto ama waxaan filayaa horta SSDF kama warhayo sida dadkoodu habkay u baxeen, laakiin SNM tan xogogaal dee dabcan u nahay reer waqooyi ahaan. Horta nin hebel la yidhaahdo la yiqiin oo goostay oo ka tegay Xamar oo SNM galay isagoo dowladda u shaqeeyo anigu ma xasuusto, u malaymaayo inuu jiray. Nin walba marka Xamar ay qoonsato ee laga yaabo laga bedelo shaqadii uu hayay uunbuu dabadeedna u goosan jiray, sida warku inta u badan yahay SNM-ta. Waxaa meesha yaallaa sartu ka quruntay waxa weeye degaan ahaan waqooyi jabhad ma samaysan. Nimankaa degaanka dhexe galbeedka ayaa maxay ahayde iyagu ku heshiiyey inay jabhadeeyaan. Arrinta marka loo gondo degana dad badan, anigu ma joogin dee Soomaaliya sida wax u dhaceen, laakiin wax qarsoon ma ahayn dowladdii kacaanku sida ay gaarka ugu ilaalin jirtay reer waqooyigaas ilaa xad ay u fureen iyagu inay la soo degi karaan waxay doonaan, halka inta kale ee Soomaaliya ay maxay ahayd dowladdu waxay la soo degto un ay gudaha ka iibsanayeen. Faranfaluutadii bay u fasaxeen, nicmay ku jireen. Waxa ay qoonsadeen waxa u badan tahay uun dad meesha tegey oo dee nimankaa ciidamadu u direen oo ku takrifalay dadkii meesha deganaa qaarkood. Tala la rogrogay anigu ma
Waxaad ka wadaa askartii dowladda ee joogtay gobollada waqooyi qaar ka mida ayaa dadkii shacabka ahaa falal mudaraa kula kacay.
Ahay, sax weeye, sax weeye. Cidna magacaabi maayo runtii, laakiin dad aan de Dhulbahanto ahayn, ninkan muxuu ahaa la magacaabe ee ay had iyo jeer ku tiraabaan inuu xasuuq ku sameeyey ee la yidhaahdo Tuke, dee wuxuu ahaa miskiin mataqaan darajada uu ciidamada ka ahaa ma aqaan, laakiin rag ay isjiidheen ayuunbaa arrinta ku shiday oo kiis meel walba ka riday ilaa ay Maraykan baan joogay marka maxkamadda lasoo taagayey oo aynu isugu nimi dadkii Soomaalidii kaloo dhan aanu la yaabnay. Xitaa Maxamed Cali Samatar baa nagu jiray dadka maxkamadda fadhiyey.
Marka waxa meeshii uun ka soo baxay nacayb qabiil, wax allaale wixiiba Daarooda oo Dhulbahanta ugu horeeyo ayaa lala coloobay. Dabadeedna wixii dhacana dusha laga saaray, dabadeedna jabhaddaa lagu sameeyey. Jabhaddiina dee waxay ila tahay qof caqli leh, dowlad iminka sida ay yihiin waqooyigu ee Muuse Biixi uu haysto, marka ay erey yidhaahdaan ee kacdoon yar samaystaan, oo iminka maalmahan dhacayba dhagxaan iyo ay tuuraan, qaar baa rasaas nool nool lagu furaa. Marka dowlad nin jabhadii intuu ku soo duulay oo cadowgeedii soo kaxaystay oo Etoobiya ahaa ayay leeyihiin waana la garaacay. Ma aqaan waxay filayeen. Ma waxay filayeen in gacmo furan lagu soo dhoweeyo, mise in dowladnimada iyo calanka la badbaadiyo? Yacni waxyaabaha aanan anigu la yaabo dadka inta dee arrinta u eegaysa dhexdhexaadna aanay la yaabaan waxa weeye, maxay filayeen markay Burco xoog ku soo galeen ama Hargeysa ay ku soo galeen? Dowladda maxay ka filayeen? Marka dowladdii sida ay u sheegaanna ma aha bahalkan taalooyinkan iyo dayuuraddan ay dhiseenna. Dayuuraddu waxoogaa waa laga yaabaa inay dad mar garaacday. Wixii ay ka sameeyeen Laascaanood iminka dee cusub tahay arrintu, dhiiggii cusub yahay 23-kii 2023, 8da bilood ay samaynayeen, ay ka garaacayeen madaafiic waxay haysteen iyo hoobiye oo aan loo miidaandayin.
Mar baynu jecelnahay inaan qayb gaara ka dhigno, yacni qayb gaara maaha, su'aal gaara oo aad sida aad rabtid adigu ama siday kula ahayd ama inaad way goobjoog ahaydna waaban filayaa aad uga warartay arrintaa, waan kuu imaanayaa. Laakiin su'aal baa jirta ah in jabhad dowlad cadowa dabada gelisay oo dalkii soo weerartay ay xukuumaddii iyo dowladdii markaa talinaysay ay difaacdo waxay ahayd waajibaadka dowladnimada. Laakiin dhinac kale marka laga eego waxa weeyaan in dadkii magaalada deganaa Hargeysa iyo Burco, ama sida la sheego dad xitaa qaxayay, diyaarad lagu garaaco ama madaafiic buuraha la saaro, innagoo taa Lascaanood dib uga soo gelaynaa, ma ay habboonayn oo dowladdu awood dheeraada bay u isticmaashay ee jabhadda intay dhaaftay bay shacab laysay oo magaalooyinkii burburisay. Doodaasina way jirtaa, maxaad adigu ka odhan lahayd?
Dee Maxamuud, arrintaas waa sidaad u dhigtay. Lama odhan karo waa dow ama waa lama odhan karo dhaqan dowladeed in dadkii uu xukumayay dayuurad ku garaaco. Marnaba wax jid ah ama macquula ama la aqbali karo ma dhici karto inay noqoto. Waxaa laakiin meesha yaallaa buunbuunis baa ku jira waxa meesha ka dhacay, matalan Hargeysa ee dayuuraddu ay samaysay iyo xasuuqa ay sheegaan iyo togoga ay hadba marka biyo soo maraan ay odhanayaan lafihii baa laga soo saaray, iyo yacni kiiska ay leeyihiin iyo goosashada ayaa wuxuu la gaadhay in wax jiray iyo waxaan jirinba ay ku andacoodaan. Marka marna inaku reer ahaan uma garaabi karno oo ma odhan karno kacaankii sax buu ahaa inuu dayrad ku garaaco dad shacbiya, ma odhan karno.
Waa arrin wanaagsan. Waa yahay, waa ka soo gudbaynaa. Dagaaladaasi waxay aakhirkii jabhad USC la yidhaahday baa samaysmay. Mustaxiil baa USC iyo SNM iyo U maxaa la yidhaahdaa SPM ay ku shireen sida la sheego 90-kii. Dagaal baa lasoo qaaday. Xamar baa markaa meelahay soo mareen iyo siday wax u dhaceen iyo hadda waxba ku mashquuli mayno. Xamar baa dagaal ka bilaabmay January 27-keedii 1991-kii. Madaxweynihii waddanka xukumayey 21-ka sannadood, Maxamed Siyaad Barre, waa laga soo saaray. Maalintaasi kolley qof weyn oo waayo arag ahi waa xusuusan yahay meesha uu joogay iyo dareenka ay ku lahayd. Xaggee baad maalintaa joogtay? Dareen sidee ahbe baase kuu muuqday? Filashaduse maxay ahayd haddii madaxweynihii waddanka haystay Laga sheeganayey ama jid ha ahaata ama yaanay ahaan inuu, maxaa la yidhaahdaa, dad ama xumeeyey ama uu dowladdii meel daran kala dhacay, ugu dambayn haddii waddanka laga saaray, maxaad filanayseen dadkiina aqoon-yahanka ahaa? Xaggeese joogtay adigu maalintaa?
Maxamuud, anigu 91-kii dee Abudabi baan joogo ka shaqaynayey. Waxa aanu maqlaynana waa dadka ka imanayay uun Xamar ama Hargeysa, dee warkay soo tabinayeen run iyo beenba. Marka waxay ahayd dee bilow iyo uu dareen ina galay natiijada uu leeyahay xukun military waxay ku dambayso. Yani kacdoon wax ku bilaabmay laakiin burbur ku dambeeyey. Hase ahaatee sidii wax u dhaceen markii uu baxay madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, waxay noqotay dadkii markaa Xamar joogay ee lahaa ha baxo, ee markaa jabhadda dee bilaabay oo aan weli soo gelin qaarkood sida Maxamed Faarax Caydiid iyo dadkii kale ee Xamar joogay xitaa reer waqooyiga ahaa, waayo ina Xawaadlaa prime minister ahaa markaas, Cumar Carte oo isna foreignka ahaa, iyo dee dadkii reer Xamarka ahaa oo iyana haystay darajooyin kuwaa la mida, ayay ahayd xilkasnimo intay sameeyaan inay arrinta gacan ku qabtaan bir ah si aan burbur u dhicin, dadkana maxay ahayd aanay meesha wixii ka dhacay ka dhicin. Marka anigu waxaan qabaa ta meesha dadka canaanta lihi markaa burburku dhacay waxay ahayd arrintii raggii ay ku soo baxsatay oo wixii kaga habboonaa aan ku kicin ee qabiil u kala baxay ee ayiday muxuu ahaa burburka inuu sii socdo. Waxaan xasuusnahay Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistee, oo publicly u yidhi jabhadaha SNM iyo USC ha la isu dhiibo ciidamadii Soomaaliyeed qoloba halkay joogto. Maxay tahay macnuhu marka la fasiro? SNM waa Isaaq, USC na waa Hawiye. Macnihii waxa weeye Daarood talada kuma uu darin. Taariikhu ninkaasu lahaa oo aniga ila fiicnayd oo qiimo lahayd ayuu maalintaas dab ku qabtay oo ku baabi'iyey. Marka magaxumo dhadhan xun ayaa ka dhacday dadkii Xamar joogay, mas-uuliyaddoodiina ay ka soo bixi waayeen.
Waayahay, Cumar baan ku saxayaa, markii foreign ma ahayne, markaa xil ma uu hayn, manifesto iyo raggii buu ka mid ahaa ay wateen, ay rabeen inay wax u dhiibaan marka Siyaad Barre waddanka laga saaro, sax. Laakiin markii dambe prime minister ayaa Cali Mahdi u magacaabay. Hadalkaasina runtii hadal taariikhda galay buu ahaa aad sheegaysaa. Waayahay, waxaynu aadaynaa dhinaca waqooyi. Koonfur kolley wixii ka dhacay dee waynu ogeyn, dagaalaha ka dhacay, qabiilaha la isu dilay, jabhadaha la isu dilay, foolxumo oo dhan baa runtii ka dhacday. Siyaad Barre haddii waddanka laga saaray wax bedela ma uu imaan. Ninka la yidhaahdo waktiga la yidhaahdo May, 18-kii May 1991-kii, magaalada Burco waxaa lagaga dhawaaqay in oo jabhaddii SNM shir ay soo abaabuleen ay kaga dhawaaqeen in waddankii la kala gooyey oo waqooyi uu la baxay Somaliland. Arrintaasi ma filanaysay inay sidaa wax u dhici karaan? Sideese waktigaa xaadirkaa markaa aad u aragteen? Markii ugu horreysay aad se warka maqasho ma rumaysatay?
Maxamuud, waagaas wax walba waa suuroobayeen, waana wax dee ka soo baxay dad runtii aan marna arrinta rogrogin, maxay ku dambayna aan ka fikirin. Waxa dadku ay xasuusan yihiin Burco shirkaa ka dhacay, dad innakaa ka qayb galay. Dadkaasu waxay badankoodu u tageen, dhowr nin oo fara ku tirisa maahae, waxay u tageen inay ka qayb galaan qabaa'ilkaas reer waqooyi marka burburku dhacay Si loo kala nabad galo oo loo tashado oo sidii looga gudbayo burburka, maxay ahayd, wax isla rogrogtaa. Dadka ka qayb galay u malayn maayo nin Dhulbahantii halkaa inuu tegey shirarkaa la sheegayo Burco oo ku raacsanaa goosashada ay ku dhawaaqeen. Ninkii Allaha u naxariistee markaa SNM guddoomiyaha uu ahaa, Cabdiraxmaan loo odhan jiray.
Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, haa. Wuxuu ahaa dadka caqliga Ilaahay siiyey ee xoreynta kabacdi qabay in horta waqooyi la isu keeno, la nabdeeyo waqooyi oo isku duubanna, markaa koonfur ay la maxay ahayday ay talada hordhigaan oo wax cusub oo beij cusub oo aanay wixii dhacay dhicin, burburkii iyo dagaalna lagaga baxsan lahaa ama laisaga ilaalin lahaa qabaa'ilka. Oo ma ictiraafsanayn Cabdiraxmaan iyo rag kale oo badan, yaana odhan badan, rag la mida isaga oo kale, in goosashaba meesha aanay oolin, waayo SNM-ta charterkooda kuma jirin goosasho, SNM-ta kuma jirin, waa wax la yaqaanaa oo aan sir ahayn. Waxa keenay goosashada niman ciidamo lahaa jabhad baanu nahay oo faanayay taariikh aanay lahayn, oo ciidamadii Burco soo galay oo intay isku weer ka qabteen shirkii raggii joogay baa ka warramaya. Waxaan mar dhegaystay nin u dhashay Warsangeli oo cajalo duubay oo ka warramayay sidii loola dhaqmay shirkaas. Wuxuu yidhi, annagoo fadhina shirkii ayaa nala weydiiyey waxay nala tahay. Dabadeedna nin raggii meesha fadhiyaa yidhi, maxaynu u weydiinaynaa waxay rabaan? Waxaynu rabno waa inay aqbalaan, haddii kale gawaadhida meesha waardiyaha ka haysa ayaa maxay ahayday ayaa la marinaya, baas baa la marinaya. Saasuu ninkaas u warramayay, magaciisiiba iga maqan.
Naanaystiisii baan xusuusnahay, Hididii baa naanays la yidhaahdo buu lahaa. Waxaanay walaala ahaayeen, sida lay sheegay, nin korneyl ahaayoo Jilbar la odhan jiray oo boliiska ahaan jiray ayay walaala ahaayeen. Ha, Maxamed baa la Maxamed Axmed in la yidhahdaan u malaynayaa. Marka Australia ninka joogay soo maaha?
Waa u malaynayaa meeluu joogo.
Si fiican buu ninkaas uga warramay, insha Allah waan dhegaystay, waa sax. Marka saasay qori caaradii iyo khasabkaasaa ay arrintu ay ku timid maalintaa ku dhawaaqistay.
Ha, haddaanina raacin Dhulbahanta intii joogtayna iyagoo dee murugaysan bay ka soo noqdeen. Dabadeedna dee halka arrintu siday isu daba joogtay, sidii dee ay u socotay, Dhulbahanta inay markaa dagaal cusub la bilaabaan marka.
Dagaal baa halkaa ka dhacay, taa waynu soo dhaafnay. Waxaynu maraynaa markaa 91-kii. Markii aad maqasheen dadkiina aqoon-yahanka ahaa inay goosashadaas lagaga dhawaaqay Burco, kolleyna xaggan Xamarna laga soo qaxay oo dadkii joogay ay ka soo qaxeen, ma ku raacdeen oo dadkiinii dibadda joogay iyo dadkii aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii dee ma yidhaahdeen haddii waaqici cusub uu ka dhashay Burco oo la yidhi reer waqooyi baa israacay oo lagaga dhawaaqay, idinku ma ayideen oo ma raacdeen, mise waddo kalaad markaa aad qaadeen dadkiina siyaasiyiinta ee aqoon-yahanka ahaa ee deegaanada?
Maya, maya, Maxamuud, wax la raaca dee ma ahayn. Talada Burco ka soo baxday waa goosanaynaa waqooyi Soomaali laysla doono mooye oo dib loo nabadeeyo mooyaane. Dabadeedna waxay natiijadii noqotay inaanu annaku boardka ka tunno xisbigii USB, annakoo Abu Dhabi joogna aanu shirnay, aanu nidhi, muxuu ahaa, hadday nimankanu SNM yihiin oo ay goosanayaan, innaku de waa inaynu dib isu abaabulaa si aynu nafteenna u difaacno, qadiyadeennana aynu maxay ahayday u hirgelino, inaynu inaku aanu ka mid ahayn SNM, Soomaali weyn aynu nahay. Waxaanu u dooranay qoladayadii Abu Dhabi guddoomiye nin la yidhahdo Axmed Cali Nuux, inuu nool yahay iyo in kale ma aqaano, ugeeslaba ahaa. Dabadeedna chapter un baanu ka soo qaadnay Abu Dhabi dadka iyagii joogay. Sacuudiga waa nala qabeenoo telefoonna iyo waagaa ma jirine, yani Zoomkan iyo waxaasu.
Laakiin dee telefoonnaanu isku maqli jirnay Khaliijka inta joogta. Dabadeedna waxaanu tala gaadhnay in annaku dad shaqaalaha, maadaama aanu ka nahay halkaas Khaliijkaas, in dadka Xamar u soo qaxay ee wax ku oolka ah ee Dhulbahanta ah inay halkaa leadershipka iyaga ay ka soo baxdo. Waxaanu la xidhiidhnay raggii halkaa joogay, Axmed Jaamac Jengeli, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shagaxle, Maxamed Cabdi Xaashi, guri bay ku wada jireen. Nimankaasaanu la hadalnay. Waa
Xagee bay joogeen nimankaasi?
Nairobi. Nairobi bay joogeen. Dabadeedna annakii baa dib isugu noqnay nimankii, waa qancinay, waa nagu raaceen samayntaa dib loo soo noolaynayo USB. Annakii baa waxaanu nidhi, war raggaa halkaa jooga yaan layna ka kaxaysan karin oo aynu ka dhignaa yani inuu isagu guddoomiye u noqdo USB. Waxaanu isku raacnay Maxamed Cabdi Xaashi. Maxamed Cabdi Xaashi baanu sidii iyo qoladii ku celinay, waa u sheegnay. Saasuu Maxamed Cabdi Xaashi guddoomiyihii ku noqday. Taladii USB na isagaa ka madax ahaa ilaa ay ka dhalatay wixii la odhan jiray Puntland, oo markaa isagu uu ka noqday madaxweyne.
Puntland inta aynaan gaadhin, waxaa jirtay waxyaalo badan oo ka horreeyey. Horta ujeeddada aad u samayseen USB maxay ahayd? Mase ma Dhulbahante keliya ayay ahayd, mise waxay ahayd dadka Harti Waqooyi inay ku midaysan yihiin? Ma arrin siyaasadeed bay ahayd oo aad kaga qayb gelaysaan ururadii Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ahaa, mise arrin difaac bay ahayd? Maxaadse ku diideen idinku inaad Somaliland ka mid noqotaan?
Horta nimaan ku rabin dee isku khasbi kari maysid. Nin isaguba kaa saaray xisaabtiisa oo Burco sheegay haddaan idin raacin baas baanu idin marinaynaa, inaad ka doonto maxay ahayd inaad wax la qabsato, dee u malayn maayo caqli bini aadam oo saliimi inuu ku kici karo. Marka annaka USB soo noolaynteedu laba halba ay ahayd. Mid weeyaane inaanu Hartiga dib u soo noolayno, hartinimada, oo waxay timi hartinimadaasu inaanu shirkii ka dhacay Qardho ee Harti lahaa ee aanay cidi ka maqnayn Majeerteen, inaanu Dhulbahante iyo Warsangeli ahaan aanu kaga qayb gallay. Nin Ismaaciil Garaad Suldaan Maxamuud Cali Shire, Allah u naxariistee, oo markaa ragga muuqda ee Warsangeli ka noolaa, waayo waxaa xanuunsanaya Cabdisalaam waagaas oo ahaa suldaan, ayaanu madax ka dhiganay. Ragga ka qayb galay shirkaa waxay ahaayeen ninka la yidhahdo Qaybe, ninka la yidhahdo Cabdibari, Allah u naxariistee, waa wada dhinteen, aniga, nin la yidhahdo Nuur Gaas, intayadaas iyo Ismaaciil ayaa shirkaa ka qayb galay Qardho. Halkaa waxaa ka dhacay, waxaa joogay Cabdullaahi Yuusuf unbaa ka maqnaa, Maxamed Abshir baa joogay, waxaa joogay, allahuma salli calaa Maxamed, muxuu ahaa ninkii madaxda markaa ahaa? Maxamed Abshir maaha ee Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf ha oo qabqable ahaa. Markaa guddoomiye waxa ahaa SSDF Maxamed Abshir. Maxamed Abshir baa shirkii guddoomiye noo noqday. Dabadeedna waxaa shirkaa nooga soo baxay in Harti uu midoobo, samaystana difaac, maamulna uu samaysto. Maamulkaasu intayadaasu dee wax geli kara ma aanu ahayn. Waxaa la yidhi shir weyne kan ka boogayn Harti ha loo waco. Saasaa muxuu oo shirkaasu ku dhammaaday. Seeskii buu runtii ahaa Puntland maamul Harti leeyahay in la sameeyo. Sidaasay Puntland ku abuurantay oo Harti oo dhan ku wada jiray.
Waxaan rabay intaan ogeyn taariikhda inaad bal hadda aad noo iftiimisid ama aad u iftiimisid. Waxaa jiray bilowgii 90-aadkiiba in Boocame shirar lagu qabtay oo Boocame 1 la odhan jiray iyo Boocame 2. Maxay shirarkaasi daaraayeen? Maxaase ka soo baxay? Ujeeddaduse maxay ahayd?
Shirkaasu wuxuu daaranaa taa iminka aan sheegaya ee aanu the USB dib u soo noolaynay, in bal Dhulbahante intaan la gaadhin Harti iyagu Si ay dhexdoodana u kala nabad galaan, ayna isu difaacaan waxa kaga soo buqanaya, ma garanaysaa, SNM ay si ay uga hortegi lahaayeen maamul in Laascaanood laga sameeyo.
Waxay ahayd inaan Somaliland inaydan ka mid ahayn aad caddaysaan, deegaankiinana intii aad markaa ka gaadhaan aad gacanta ku qabataan, isna abaabushaan oo aad u diyaar garowdaan dee tallaabada kale ee la qaadayo. Waxaad ka soo horjeedeen go'itaanka Somaliland iyo inaad qayb ka ahaataan. Sidaasaan taariikhda lagu wariyaa.
Waa sida aad u dhigtay, Maxamuudow.
Waayahay, waa Boocame one. Boocame two-na wuxuu ahaa kii aad ugu diyaar garoobeyseen samaysankii Puntland baan filayaa.
Waa kaas qudhiisu. Markii kii hore fashilmay ayaa la yidhi, warde haddii aynu quusanno option maaha, waa inaynu bal haddii qoladii hore aynu dooranay xilkii ay qaban waayeen oo qaarkood ay Somaliland galeen, aynu mar dambe Boocame ku celinaa. Marka shirkii labaad ee Boocame kii hore waxba ma dhaamin, shir Dhulbahanta weynaha ma ahayn, rag waxoogaa oo qurbaha ah oo iyana sidaa isu soo maamulay bay ahaayeen. Isagiina ma hirgelin oo raggii loo doortay waxay ahaayeen rag dee aan ismaamuli karin oo xagga dhaqaalaha wax iskaga noqday Khaliijkii iyo wax meelahay ka yimaadeen dibadaha qurbaha iyo wax Somaliland gale bay noqdeen.
Waayahay, samaysankii waxaad uun tilmaan ka bixinaysay markii burburku dhacay lagu dhawaaqay waqooyiga Somaliland lagaga dhawaaqay Burco inaad waddo kala qaadeen idinku aad mar walba dhinaca midnimada aad taladiinu ay ahayd, ciddii markaa midnimadana aad la garabsan kartaan aad la garabsataan. Sidaa ma tahay?
Ha, sidaa aad u
Waayahay, Puntland baa samaysantay. Samaysankii Puntland iyo doorkeebaad dadka deegaanka aad adigu ka soo jeeday Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku lahaayeen, ujeedka see Puntland loo sameeyey ama aad idinku gaar ahaan ka lahaydeen maxay ahayd?
Horta shirka de ka dhacay Garowe ee Puntland lagu asaasay, annaku Khaliijka intaanu joognay wafdi uma aanu soo dirin, laakiin de dadkii joogay waddanka gudihiisa ayaa iyaga is abaabulay, madax iyo garaad intii garaadada dee tegey iyo nin garbood iyo wixii danaynayey mustaqbal Harti inuu soo baxo, oo maxay ahayd asaasku yahay in de hartinimo haddii loo baahdo la isku difaaco oo lagu soo daqaqamo, iyo inay dee nimankan qolo waliba markii Xamarna laga quustay oo ay isla duntay, waqooyina ay yidhaahdeen annaku SNM baanu waa goosanaynaa, waxay noqotay wax lagama maarmaana in xukun Harti oo waxgal ah, wax ku beegma, difaac af iyo adinba in la samaysto.